رمضان الغالي أروانا، فاعزف يا بلبل ألحانا، لحنا بالبهجة يغمرنا.
الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور، ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. أما بعد. Walaalayaal, marka koowaad Ilaahay baa mahadskale jala jalaaluh. Waxaa mahadsan Allihina soo waafajiyey bisha barakaysan, bisha Ramadaan ina soo waafajiyey, caafimaadka inugu soo gaadhsiiyey. Waxaana ka rajaynaya Ilaahay jala jalaaluhu ka baryaynaa siduu noo soo gaadhsiiyey inuu noo waafajiyo acmaasheeda inaan oga faa'iidaysano si kaamiloo dhammaystiran oo sida Ilaahay iyo rasuulkiisa ay rabeen inaan oga faa'iidaysano. Walaalayaal, mowduuceenna maanta wuxuu daba socdaa mawaadicdii hore ee taxanaha ahaa, wuxuuna daaran yahay Ramadaan huwa shahru lqur'aan. Bisha Ramadaan waa bisha Qur'aanka. Ilaahay baa wuxuu leeyahay jala jalaaluh: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Ilaahay baa wuxuu leeyahay shahru Ramadaan waa bishii Qur'aanka la soo dejiyey wey. Saa darteed walaalayaal, mowduuceenna maanta wuxuu daaran yahay bisha Ramadaan, maadaama acmaal badanoo la qabta ay jirto, si gaara inaan oga faa'iidaysano Qur'aanka akhrintiisa, kahratu qiraa'ati kitaabillaahi jala jalaaluh, kitaabka Ilaahay akhrintiisa inaan badinno, inaan ku dul cukuufno, ku dul rukuucno, qalbigeenna inaan ugu raaxayno oo qaalabkeenna ugu raaxayno oo dhegaheenna ugu raaxayno, oo maraan dhegaysanno iyo maraan akhrino iyo maraan fiirino aan noqonno. Saasaana loo baahan yahay walaalayaal. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam aad buu Qur'aanka u akhrin jiray, siiba haddana bishan Ramadaan markii la gaaro si gaar usii danayn jiray. Wakadalika malaa'igta Ilaahayna ayaguna si gaaray u danayn jireen bisha Ramadaan iyo Qur'aanka. Waxaa dhici jirtay markii Ramadaanka la gaadho nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Jibriil inuu Qur'aanka la muraajaceeyo oo ay ku sumciyaan oo ay muraajaceeyaan Qur'aanka daraaseeyaan. Saxaabadii wanaagsanayd ee rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam ayaguna saasay u danayn jireen bisha Ramadaan iyo Qur'aanka akhrintiisa, ilaa ay aada u badiyaan kathratu qiraa'ati kitaabillah, oo barkood ay gaareen marka dambeeto inay hal ragcadba Qur'aankii ku dhammaystiraan, hal ragcad dhexdeed ay Qur'aanka ku dhammeeyaan. Waxaa la wariyaa Sayidina Cuthmaan ibnu Cafaan inuu hal ragcad base Qur'aanka ku dhammayn jiray oo Qur'aanka hal ragcad uu ku khatimi jiray. Sidoo kale salafkiina ayaguna saasoo kale ayay ahayn ka dambeeyey. Waxaa la wariyaa taabiciintii, Saciid ibnu Jubayr oo kaleeto, taabicigii jaliilka ahaa, inuu hal ragcad kelita Qur'aanka Ilaahay ku dhammeeyey, weliba filkacba, Kacbatulmusharafa dhexdeeda, weliba haddana uu ku khatimay hal ragcad kelita kitaabka Ilahay jala jalaaluh. Fududaynta walaaliya Ilaahay baa iska leh. Allah inoo fududeeya jala jalaaluh. Qofku shayga khayrka qofku Ilaahay uusan waafajin buu la culisi, laakiin qofku Ilaahay waafajiyo wuu la fuduud yahay. Ilaahay baa u fududaynaya. Si kasta uu culus yahayba, wax badan lagu qaban lahaa yaa daqiiqada yar ku qabanaya qofku Ilahay waafajiyo. Saa darteed walaal, kitaabka Ilahay haddaan akhrino oon la saaxiibno, waxyaabo badan baan ka helaynaa oo Ilaahay inoo sheegay jala jalaaluh. Kow waxaan ka helayna waxaa ka mid ah hidaaya, hanuun baan ka helaynaa. Hanuunku waa qaali, qofku Ilaahay hanuuniyo hanuun baan ka helaynaa, suu Ilahay ba inoo sheegay. Ilahay wuxuu leeyahay: hudan linnaasi wabayinaati min alhuda. Aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyahay: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. Ilaahay wuxuu leeyahay Qur'aankan oo kan ah wuu hanuuninaya qofka la saaxiiba, qofka aqriya ee saaxib qur'aanka wuu hanuunini, wadada toosnaanta badan buu ka hanuunin. Hidaaya ayaan ka helaynaa. Qofaan hidaaya u baahnayn ma jiro walaalayaal. Allah ina hanuuniyo. Waxaa kaloon ka helaynaa qofku Qur'aanka akhriya uu ka heli ashifaa, caafimaad buu ka helayaa. Hadduu qalbiga ka xanuunsan yahay oo amraad qalbiga kaga jirto, humuum iyo murug uu dareemahayo, walwal uu qabo, xanuuno kaloo qalbiyan uu qabo, ama jismiga xanuun uu ka qabo, noocuu doono, dhakhaatiirtu hadday rabaan ha ka quursadaanba, kitaabka Ilahay baa daawo u wey. Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluhu: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمينا إلا خسارا. Ilaahay wuxuu leeyahy waxaan soo dejinaynaa kitaabka Qur-aanka xaggiisa wax caafimaad ah oo qofku ku caafimaadi, qalban waqaalaban buu kaga caafimaaday. Qofaan caafimaad u baahnayn ma jiro. Dad badan baa dhakhaatiirta ku jira oo caafimaad darro darteed ugu jira. Walaalayaal, aan ka faa'iidaysanay kitaabka Ilaahay saan caafimaad ugu helno oo qalbiga iyo qalabkan uga caafimaadno. Waxaa kaloon ka helaynaa kitaabka Ilaahay haddaan aqrino alraxma, naxariista Ilahay baa soo degi, sakiinaa soo degi. Ilahay wuxuu leeyahay aayadda hadda lafteeda: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. ورحمة للمؤمنين, waxaan soo dejinaa wax raxmad u ah oo muminiinta raxmad u ah. Waa haniima wey. Alqur'aan maca Ramadaan cinda almu'mini haniima wey. Ramadaanka iyo Qur'aanka ishelay qofka mu'minka agtiisa waa haniima, waa fursad mar soo marta wey, waa jaaris mar soo maray wey. Saa darteed baa waxaa jirtay saxaabi ka mida saxaabadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo la dhihi jiray Usayd ibnu Xudayr baa kitaabkii Ilaahay habeen asagoo salaatuleyl ku tukan haya buu istaagay. Suuratulkaafi buu bilaabay: الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، إلى آخر الآيات. Saxaabiga agtiisa waxaa ku xidhnaa faras, agtiisa wiilkiisa baana jiifay. Mar kasta oo saxaabigu Qur-aanka uu wado oo Qur-aanka uu ku macaansado sii wado, farasku xadhkuu goosanaya, waa cararhayaa, waa boodboodahayaa. Mar kasta oo saxaabigu Qur-aankii uu joojiyena, faraskii waa xasilahaya, waa degaya. Ilaa marka dambeeto saxaabigu kor uu fiiriyey oo uu arkay marka dambeeto saxaaba, daruur iyo khamaam korkiisa ka muuqata. Mar kastoo Qur-aanka u bilaabana hoos usoo degaysa, mar kastoo Qur-aanka uu joojiyena kor u kacaysa. Ilaa marka dambe saxaabigii markii uu ka baqay faraskan Qur-aanka hadduu sii wado faraska xarkaha intuu goosto inuu wiilka ka dardara, marka dambe uu joojiyey. Nabigeena calayhi salatu wasalaam markaa joogay. Waagii markuu baryey buu xabiib kusoo kallahay sala Allahu calayhi wasalam, qisadiiba uga sheekeeyey. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: tilka sakiina, wuxuu yidhi, waa raxmad oo tatanazalat, raxmad soo degtay wey buui. Raxmaddaasaa qofka korkiisa kusoo degay kitaabka Ilahay akhrinay. Ma jiraan qof mu'min ah oo raxmadda Ilahay aan u baahnay. Dhammaanteen raxmadda Ilahay aan u baahanay. Meel kasta abaar baa ka jirta, caafimaad darraa ka jirta, walwal iyo murug iyo faqri baa iska jira. Qof raxmadda Ilaahay noocay noqoto aan u baahnayn ma jiraan. Walaalayaal, kitaabka Ilaahay baan ka helaynaa jala jalaaluhu. Kitaabka Ilaahay aan aqrino, ku raaxaysanno. Waxyaabahaan ka helayna waxaa ka mid ah kitaabka Ilaahay akhrintiisa ashafaaca fii yowmi alqiyaama, maalinta qiyaama inuu inoo orgeynayo, inoo shafeeco qaadahayo. Nabiga muxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: iqra'u alqur'aan fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabi. Qur-aanka akhriya, maalinta qiyaama Qur-aanku wuu imaani asagoo erge u ah qofkii waxaa la yidhahda akhrin jiray. Ilahay hortiisa erge oga leh, Ilaahu ninka waa akhrin jiray sii daa, saasuu jannada ku gelahayaa. Qur-aanka ergadiisu jannada ku gelahayaa. Allah inaa waafajiyo walaalayaal acmaasha aadka u muhiimka ee bisha barakaysan dhexdeeda la qabanhayo oo Qur-aanka akhrintiisu ay kow ka tahay. Allah inoo waafajiyo, Allah inoo fudaydiyo. Waafajintii fudaynta Ilaahay baa iskale jala jalaaluh. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
أروانا فاعزف يا بلبل ألحانا، لحنا بالبهجة يغمرنا.